Marka hadda tusaale ahaan, tusaale kalenta hadda aan idin keenaya, fiiriya. Faculty of Engineering ama Faculty of Engineering aa dhahay, ma fahamtay? Faculty of Engineering waxaa hoos imaada departments aa hoos imaada. Marka waaxyo aa hoos imaada, waaxa department waaxa la lahaa marka, ma fahantay? Qof maanta inta imaada dhihi kara ma jirto, "Aniga waxaan baranaa engineer, Faculty of Engineering." Faculty of Engineering waa baranaysaa, maxaa rabtaa marka adiga? Maxaa rabtaa inaad ku takhasusto waay marka? Ma waxaa rabtaa inaad ku takhasusto Department of Bioengineering aad dhihi kartaa hadaa rabtid, ma fahamtay? Biology iyo engineering iyo waxaas marka ay qusaysaa, biophysics iyo molecular biology iyo environmental engineering iyo adi meelahaasa aadaysa adi, ma fahamtay? Meelahaasa aadaysa. Ama waxaa dhihi kartaa Department of Chemical Engineering aad dhihi kartaa. Chemical engineer aa noqonaya hadhow marka. Design, process and system waxaas adi ku shaqlay. Produce, waxaa production of everything from plastic iyo papers iyo farmashiyaasha iyo waxaas adiga iyo maarata processed foods, cuntooyinka maarata la process gareeyo iyo maarata horumarinta, waxaas adiga marka qusaysaa. Knowledge of scientific adiga ku qusaysaa, process, diverse fields, manufacturing iyo bioengineering oo meelahaasaa gelaysa adiga, ma fahamtay? Marka adiga waxaa waaye Department of Chemical Engineering waa gaar iyadana. Waxaa kaleeto gaara Department of Civil Engineering aa la yirahdaa, Department of Civil Engineering. Marka civil engineering waxay tahay iyada dhismaha waaye marka, ma fahamtay? Dhismaha waaye. Tusaale ahaan oo kaleeto waxaa soo isku leeyahay roadways, wadooyinka, iyo water management iyo buildings, dhismooyinka iyo aa soo iskulaya. Marka waxaa kaleeto jirto wax la yirahdo Department of Electronical and Computer Engineering, ma fahamtay? Adi marka waxaa noqonaysaa nin sameeya kombiyuutarada iyo elektronikada iyo shirkadaha waaweyn ee korontada iyo baaka iyo meelahaas adiga maarata adiga madax u noqonaysaa, meelahaasaa ka shaqeynaysaa, ma fahanta? Dhismo guri la dhisaayo iyo shamiito iyo wax la qaadayo iyo dhul la cabirayo iyo shaqa kuma lihid adiga marka, ma fahantay? Waxaa kule civil engineering ka shaqa kule. Engineer waa wada tihiin, laakiin ninkaas asaga asaa shaqa ku leh. Civil engineering hadhow waxaa laga yaabaa inuu sii kala baxo, wuxuu sii kala bixi doonaa maarata ninka dhiso buundooyinka iyo bridge-yada waaweyn, ninka dhiso gaar waaye, ninka guryaha dhisana gaar waaye. Waxaa kaleeto kasii gaar noqon doona ninka design-yada guryaha sameeyo, designing engineering-ka, asagana civil engineering. Hadhow midaa doonta adaa kusii takhasusay jaamacadda baadkaada civil engineering markaa ka dhigtid masterkaaga, marka adiga meesha rabta aaday, marka masterkaada kasii bixi doontaa. Laakiin hadda just now marka waxaan ka hadlayaa guud ahaan aan ka hadlaya, departmentigaan ka hadlaya, waaxyahan ka hadlaya aniga. Inaa fahanto isku day. Department of Mechanical Engineering aa jiro. Marka mechanical engineering asaga wuxuu quseeyaa marka maaragta wax walbo oo maaragta la rabo in dib u farsameyn la rabo in lagu sameeyo systemyada, tusaale ahaan spaceka, space shuttle machines iyo waadi maaragta dadka wax soo saara, maaragta baaskiilada dadka soo saara, baabuurada dadka soo saara, biraha, waxaasa maaragta adiga maaragta howshaadi iyo meelahaasaa galaysa. Marka waxaa rajeynaa inaa ifahanteen rajeynaa. Marka mechanical engineerka ama mechanical engineering maxaa ku baranaysaa? Mechanical engineer waxaa la yirahdaa qofka mechanical engineer ka bartay. Barashadeena waxaa la yirahdaa mechanical engineering. Waxaa waaye asaga maaragta ninka maaragta oo isku xiro maaragta dadka sameeya waa refrigeratorska iyo air conditionska iyo systemka iyo dadka sameeyo iyo maaragta dadka maaragta geliyo maaragta mashiinada iyo guryaha iyo warshadaha iyo elevatorska, maaragta escalatorska dadka maaragta wiishashka sameeyo iyo guryaha geliyo iyo maaragta waxaa waaye waxaase maaragta ay quseeyaan shirkadaha waaweyn, warshadaha maaragta oo dharka soo saara iyo warshadaha maaragta taleefanada soo saara, dadka ka shaqeeya warshadahaas iyo dadka kiciyo iyo waxaas maaragta aa baranaysa adiga, ma fahante? Waxaasaa baranaysaa mechanical engineer hataa markaas adiga, ma fahante? Marka wixii marka isku shaqo maaha, ma fahante saaxiib? Walaalkay iyo walaashay. Mideeda kale waxaan kaleeto la hadlaa waalidiinta. Fadlan waalidow, hooyo iyo aabe, fadlan wiilkaaga ama gabadhaada ha u doorin maadada oo baran doono jaamacadda uu ka baran doono, ha u doorin. Sababtay tahay maskaxdiisa ma tihid, qalbigiisa ma tihid, asaga xor uga dhig. Adiga la taagnaaw, lacagta la taagnaaw. Waxaad tiraahdaa lacag waan Tana anaa ku siinaye, maxaa jeceshahay inaad barato? Hadduu ku dhaha business aa barana, businesskiisa ha barto. Hadduu dhaho engineer aan naqanaa, maxaa leedahay? Engineer noocee ah? Hadduu ku dhaho engineer guryaha dhismaha rabaa inaan barto, uu day civil engineer ha noqdo. Hadhow markaas masterkiisa markuu aadayo ama ninka ma aragtaa wadooyinka waaweyn iyo waxaas oo dhiso ha noqdo, dadka beebabka dhulka geliyey, waxyaabahaas ha noqdo hadduu rabo. Laakiin adi markaas xornimo sii. Engineer aa rabaa hadduu ku dhaho, engineer noocee? Engineer mechanical engineering maa noqonee, ma wax kalaa noqonee, ma waxaa noqonaysaa ma aragtaa wixii markaas adiga ma aragtaa. Xitaa waxaa jiro engineerkan sii wadaa marka Department of Mining and Materials Engineering aa jiro, macdamaha iyo ragga soo saaray, ragga ku shaqada leh ee baaro, ee shaybaarada ku baaro, waxaas oo kaleeto. Ayadana waxaa waaye engineering hoos imaadaa, qeyb la barta waaye. Schoolska ku saar schoolska ayaga macnaha waa tusaale ahaan oo kale school of hebel, tusaale oo kale school jaamacadda waxay leedahay xarun ay leedahay, soo maan? Xarunta ay leedahay faculty gaara la qaadaa, waxaa la geenaa meel u gaara, dhismo u gaar u sameynaya. Markaas waxay ku leedahay school ay ku magacaabaysaa. Marka waxay leedahay school of hebel, school of hebel, school of hebelow camal. Hadda tusaale ahaan oo kaleeto school of law oo kaleeto gaar gaar waa meel gaara laga dhigaa, xarun gaara loo furaa. Waxaa leeyahay jaamacadda faculty of law. Law markii lagu leeyahay jaamacadda, sharciga markii la baraayo, sharciga way kala duwan yihiin. Waxay hoos faculty of law waxaa hoos imaanayso adiga tobanaan department, 10 waaxa hoos imaanayso. Qof wuxuu ku takhasusaa criminal law oo ku takhasusaa fal dambiyeedyada. Qof wuxuu ku takhasusaa civil oo ku takhasusaa maarata shuruucda maarata dadka maarata civilka dhex maro, xuquuqaha dadka ay kala qabaan. Qof wuxuu baranaa contract law, shuruucda maarata waxaasoo baranaa. Marka waa la kala baxaa. Marka facultygaas oo dhan aa la qaadaa, waxaa leeyahay school of law meel hebela laga furay. Marka waa kaas iyadana waa sidaas. Marka waxaan rajeeyaa inaad si fiican ii fahanteen oo i dhuuxdeen aan rajeeyaa. Adiga wax badan waa keeni doonaa, waa sharixi doonaa, laakiin fadlan aan isla shaqeyno, aan isla soconno, subscribe-ka lagu dadaalo, commentiga su-aashaa doonta igu soo weydii, insha Allah waa kasoo jawaabi doonaa. Iyadoo ma aragtaa aan ma aragtaa waxaan kasoo dhigaa post dhan aan kasoo diyaariyaa, cashir dhan aan kasoo diyaariyaa su-aalihiina hadday noqdaan su-aalo muhiim ah. Waana mahadsantihiin. Marka waa kaasa.